Ciidamada xoogga Puntland ee BSF oo qalab waxbarasho ku wareejiyey iskuulka deegaanka Ceelaayo ee gobolka Bari. Siduu warbixintaasi Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos.
Kadib markii dhowaan socdaal howlgala iyo kuurgal ay ku tageen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan hay-adda BSF ee Puntland deegaanka Ceelaayo oo ka tirsan gobolka Bari, ayaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waxa ay dadka deegaanka ka wareysteen baahiyaha ka jira deegaanka. Odayaasha deegaanka ayaa ciidamada BSF u sheegay inay baahi u qabaan sidii ay u heli lahaayeen in loo qalabeeyo iskuulka deegaanka. Ciidamada BSF ee Puntland oo ka jawaabaya baahida shacabka deegaanka Ceelaayo ayaa gaarsiiyey qalab iskuul si ay uga faa'iidaystaan, waxaana ay ku wareejiyeen Nabadoon Mursal oo ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada gobolka Bari.
Reer Ceelaayo isgaranaynaa annagu, malaha hadda isukin sheegi mayno, iskin bari mayno. Wax badan baynu halka isugu nimi oo wax kastoo jira ka wada hadalnay, sida arrimaha bulshada, amniga, waxtarka kale oo mataqaanaa magaalada sida loo horumarin lahaa. Wax kastana waxa sal u ah amniga. Haddii amni la helo, wax kasta waa la helayaa. Annagoo ka duuleyna maalintii halkan loogu dambeysay ballanqaad aanu samaynay oo ahaa iskuulakan, markaan aragnay macnaha dayaca ka jira ama baahida loo qabo in la helo wax ardayda ku fadhiisato, ayaan maanta waxaan ku wareejinay qalabkan iskuulka oo ka kooban kuraas iyo miisas.
Ciidanka kumaandooska waxaanu diyaar u nahay inaanu mataqaanaa sida haddeer nagu wareejinay qalabkan inaan sii dadaalno wixii karaankeenna ah oo aan diyaar inala nahay. Idinkuna waxaa rabta shacabkeennii baa tihiin. Annagu ciidan haddaan nahay beesta waxaan diyaar u nahay iyo heer iyo habeen baa diyaar u nahay inaanu dalka iyo dadka u shaqeyno.
Caaqil iyo macalin iyo guddiga degmada waxaan ku wareejinaynaa alaab dugsiga hoose dhexe ee Ceelaayo aan ugu talagalnay. Anigoo Cabdirasaaq Cali Dulanaa, gaashaanle sare ciidanka BSF, waxaan idin guddoonsiinayaa qalabkan aan ugu soo talagalnay dugsiga hoose dhexe ee Ceelaayo. Laga guddoon, caaqil.
Nabadoon Mursal oo ka mid a nabadoonnada gobolka Bari ayaa ciidamada BSF uga mahadceliyey qalabka ay ugu deeqday iskuulka waxbarasho ee deegaanka Ceelaayo.
Mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Runtii waa idinka guddoonnay. Halkan aniga waxaan ku wareejin doonaa insha Allah odayaasha Ceelaayood oo ugu horeeyo Caaqil Abshir Qaadi, taliyaha maxaan ku rahdaa rugta oo la yidhahdo Cali Ayaan, maxaan ku rahdaa macalinka insha Allah iskuulka mas-uulka ah, odayaasha kale dhammaantood. Waxa weeyaan aad ba u mahadsan tihiin runtii, jasaaka Allah khayr. Qof kasta oo bulshadeenna wax taraya oo ku soo kordhiya wax u manfac ah wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Le waad mahadsan tahay, ajar buuna ka helaya qofku. Ilmaha yar ee kursigaa wax ku barta, inta uu barto iyo intuu anfici doono ciddii arrintan samaysay, insha Allahu waxaan gaaraya ajarkeedaa gaari doona. Iskuulka iyo mas-uuliyiinta magaaladana waxaan ka codsanaynaa inay dayac tirtaan insha Allahu. Kuwo horena way idiin yaaleen oo haddan fasal waxaan u malaynayaa laba fasal weeye alaabtan laydinku wareejiyey, miisaskoodii kuraastoodii bay camiraysaa. Kuwo horena waad haysateen insha Allah, iskuulkuna waa idiin kordhi doonaa wixii laydin keeno xifidta insha Allah.
Wax badan horaankeedii baanu haynaa. Wax badan baa hayada noo yimaadeen ama ciidamo kale noo yimaadeen oo wax naga ballan qaadeen oo waxba nooga kordhin, laakiin idinka ciidanka BSF laba jeer bay wax naga ballan qaadeen. Mar tallaagad iyo mashiin bay noo keeneen, markii hore bay noo ballan qaadeen, waa noo keeneen. Maantii dhoweydna wax badan baanu ugu cabannay, biyaa lehoo, dayactirka saldhigga lehoo, MCD lehoo, horaankii baanu haynaa.
Ciidamada BSF ee Puntland ayaa dhowr jeer oo hore ka sameeya deegaankaasi howlgallo kala duwan, kuwaasoo lagu xaqiijinaya ammaanka, waxaana inta badan ay ka qayb qaataan horumarka shacabka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.